Haddii aad ku raagtay nolol faqri ah iyo shaqo la'aan, wax badanna aad ka fekertay qarashka waxbarashada, caafimaadka iyo xataa guur, hadda waxaad haysataa fursad dahabi ah oo aad ku noqon karto maalqabeen. Aqoon-yahanno Soomaaliyeed oo muddo dheer ka shaqaynaya arrimaha bulshada, gaar ahaan bahda waxbarashada, ayaa aasaasay iskaashatada Kobciye oo qof kasta oo Soomaali ah kuna sugan dalka iyo dibaddiisa xubin uga noqon karo nus dollar oo uu bixiyo maalin walba, bil ama sannad. Lacagtaasi 3 sano kadib waxay samayn doontaa faa'iidooyin lacageed, waxaana dhici karta inaad si fudud uga baxdo nolosha faqriga ah adiga iyo qoyskaaga. Injineer Cabdiqaadir Cumar oo ka mid ah guddiga fulinta ee iskaashatada Kobciye ayaa sharaxa adeegan iyo waxa uu yahay.
Kobciye Cooperative waa iskaashato Soomaaliyeed oo Soomaalida ay wada siman tahay, oo ay keeneen rag khubaro ah oo Soomaali ah oo profesoro ah oo maaragtay yacni jaamacadaha waddankana wax ka dhiga, madaxna ka ah, ayaa Kobciye keenay fikraddaas. Qof walba oo xubin ka soo noqda wuxuu maalintii bixinayaa nus dollar. Nus dollarkaas tabaruc ma ahan, waa nus dollar oo capital u noqonaya qofka isaga ah oo uu maaragtay ku biirsanayo. Nus dollarkaasna waa ra'simaal oo qofka uu soconayo, weligiisna uu soconayo. Nus dollarka ma istaagayo, maalin walba waa nus dollar. Laakiin ma ahan hadafka maaragtay inuu maalinti maalin walba uu nus dollar soo tuurayo. Qofku wuxuu awoodi karaa inuu bilbil u bixiyo oo $15 ah. Wuxuu awoodi karaa inuu 3 bilood isku daro. Wuxuu awoodi karaa inuu 6 bilood bixiyo. Wuxuu awoodi karaa inuu sanadka dhanba hal mar u bixiyo, haddiiba sanadka bilowgiisa la joogo. Laakiin asagoo sanadka bartamihiisa la maraya ama sanadkii qayb u dhammaaday, yacni ma ahan inuu 180 bixiyo, waayo qaybtaas ma shaqaynaysa lacagta. Waxaa la rabaa lacagta maalintuu bixiyo wixii ka dambeeya maalinta ku xigta inay shaqo gasho. Faa'iido horta nus dollar horta waxaa bixinaysa nus dollarkaas waxaa niri waa joogto, joogto waa niri. Everyday nus dollarkaas waa bixinaysaa, weligiisna waa soconaya, ma istaagayo. Laakiin mucjisada uu samaynayo nus dollarkaas ayaa cajiib ah. Adiga nus dollar markuu jeebkaada ku jiro wax qiimaha kulooba fadhiyo, laakiin marka malaayiin oo walaalaha ah aad wada jamcisaan nus dollarka, 1 milyan oo qof markay nus dollar maalintii bixiyaan waa nus milyan oo dollar. Markay 3 milyan noqdaanna waa 1 milyan iyo baru noqonaa. Hadday 4 milyan, 10 milyan, 6 milyan dadka ay sii socoto, kullamaa dadka ay bataan nus dollarkii malaayiinuu noqonayaa. Waxaa kuu soo baxaya nolol wanaagsan oo rakhiis ah, waxbarasho aadan hal qalin iibinaynin oo elementary ka bilaabo ilaa PhD aad u gaaro canugaaga, hal qalin lagaagama baahno oo free wa. Caafimaad oo noocuu doono ha ahaado, qaliin ha noqdo, daawo ha noqoto, hal kaniina lagaagama baahno oo free ku tahay, oo weliga iyo allaha noloshaasa ku noolaanaysaa, waddo fiicana ku noolaana biidnillahi kariim. Waxaad ku noolaanaysaa maaragtay jawi nadiif ah, magaalo nadiif ah. Xitaa waxay leedahay lacagahaas waxaan samaynaynaa guur jamaaci ah oo 10,000 oo qoys oo lamaana oo dhalinyaro ah in sanad walba lasu guuriyo.
Profesor Salaad Ibraahim Fiidow oo ah guddoomiyaha Jaamacadda Jaziira, sidoo kalena ah guddoomiyaha guddiga aasaasayaasha iskaashatada Kobciye, ayaan weydiiyey sida loo aamini karo iskaashatadan iyo waxyaabaha keenay inay xilligan aasaasaan, maadaama faqriga muddo dheer uu ka jiray Soomaaliya.
Waxaan nahay annaga aslan dad noloshooda oo dhan ka shaqaynaya arrimo bulsho. Arrimaha bulshada marka aad ka shaqaynaysidna markasta waxaa ku dhibaayo, waxaa dhibaayo bulshadaada. Saa darteed waxaanu fiirinay caalamka waxyaalaha uu ku horumaray. Caalamka waxyaalaha uu ku horumaray waxaa ka mid ah iskaashatooyinka cooperativeska, oo marka cooperativeskaasi ama iskaashatooyinkaasi ay leeyihiin mabaadii maaragtay todoba ah oo ay ku dhaqmayaan, kuwaasina ay ilaalinayaan, waxna isku darsanayaan oo is-aaminayaan, kana shaqaynayaan, mirana ka dhalinayaan. Yacni taas ayaa maaragtay annaga arrintan lagu bixisay ay tahay. Oo adduunyada marka aad fiiriso waxaa ka jira malaayiin iskaashato oo wax isku darsatay, sida dowladaha Yurub iyo America iyo Asia. Marka aad fiiriso iskaashatooyinka aad akhriso, waxaad helaysaa inay waxyaalaha ay ku horumareen oo ugu waaweyn iyo kuwa dariskeenna ah sida Kenya oo kale. Hadda marka aad fiiriso, yani maalan macallimiintu waxay leeyihiin iskaashato macallimiin ay leeyihiin oo maaragtay macallinkoodii howlgabka noqday iyo lagu maalgelinayo. Waxay leeyihiin hadda iskaashatada macallimiinta oo kale Kenya oo kale waxay leeyihiin bangiga xataa leeyihiin. Marka waxyaalahaasi micnihi waxa weeye hab iskaashato oo dadku ay gacanta isqabsadeen, waddankooda ay aamineen, is-aamineen, maalgashteen, faa'iidana ka heleen. Kobciya micnihi waxa weeye wixii ay ummadda ka qaaday oo isku biirsaday oo iskaashaday ayay iskaashato ma kuftee ay isku biirsanayaan, ay maalgashanayaan, maalgashigaas ayay ilaahigooda ku baryayaan.
Inuu maaragta faa'iido u dhalo, kadibna faa'iidada ayay qaadanayaan. Maalgelintuna sidaasay u soconaysaa. Sidaas waay sida laysku aaminayo, oo ah system inuu maaragta lacagta qabanayo, systemna uu maamulayo. Systemkaasaa la aaminayo iyo dadka kore oo ka maamulayo, qaadayo, isagoo oo leh transparency iyo maaragta accountability, wax kastay cad yihiin, waxa la bixinayo iyo wax la maalgelinayo.
Brofesor Axmed Calasow oo ah hormuudka kuliyadda injineerinka ee Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ayaa dhallinyarada Soomaaliyeed ugu baaqay inay fursaddan ka faa'iidaystaan si ay uga baxaan dhibaatooyinka haysto oo ay qayb ka tahay shaqo la'aanta, una yaraadaan tahriibka iyo dhibaatooyinka kale ee sababta u ah shaqo la'aanta dhallinyarada.
Waxaan leeyahay ardada soo horta anaga odayaalna saa noo jeedo garkan wadacadiya soo ma waxa mashruucan loo asaasay waa dhalinyarada 75% ka ah shacabka. Waxaan rabnaa coming 5 years hadday ku soo biiraan, waa hadda ma inuu kusoo biiraan qof kasta oo Soomaaliya. Waxaa la oday ha noqdo ama dhalinyaro inuu kusoo biiran rabaa. Waxaa lagu soo biiray ilmaha yararka hadda oo soo dhasheen, waa lagu soo biiri karaa. Maxaa yeele waxa ilmahaas intay weynaadaan iyagoo xooley soo baxayaan. Dhalinyarada Soomaaliyaan rabnaa aniga inay shaqo helaan. Qof kastoo Soomaaliya 5 sano gudahooda waxaan rabnaa inuu shaqo helo, 10 sano gudahoodana inaan dibadda ka keensano shaqaale oo aanan shaqa u baahan, qof gudaha jooga uusan shaqo u baahnayn oo shaqa la helo. Marka dhalinyarada waxaan kula talinayaa Kobciya Cooperative ha ku soo biiraano. Waa meel aamina oo aan lagu khiyaamayhayn, oo aan wax looga xadayn, oo ay maamulayaan system iyo odayaalo, hadhowna ay maamulayaan dad umana ah oo lasoo doortay oysan dhici karin inay khiyaameeyaan abadan. Sharci adagna waa la dejinaa. Sharci adag aa jiro oo foundationka guriga marka uu leeyahay mataqaana asaas xoog badan wuxuu joogaa kumanaal sano uu joogaa. Waxaan ugu talagalnay inay coming 2000 3000 years soo socoto inay Soomaalida aysan weligeed faqri akhrin.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.